Maxaabiista hayaana waa Somaliland oo dhan, laakiin maxaabiista inagu haynaa waa reer kuta. Cabdigahar yuu hadalku kaa hoos bixin. Walaalkay Cabdikariin anigu ma caayin, ma aflagaadin, cidna ma caayin. Ninka la yidhaahdo Tuke iyo Faysal Cabdi Bootaan ma sina.
Mawlida walaal ku soo celi mal, mawlida walaal ku soo celi.
Horta Maxamedow, ma yaro dhamaystaa in adeer mise muudkaan galaa?
Qofka mawlid baa la hadlaya, adigu lama hadlay, ka soco.
Okay, bes waaye, aan dhammaysto. Eeg Cabdigahayrow, cajaladaada yara mucaaridnimadii yay iga dhaadhicinin. Qabiilkaygu dembi aanu lahayna dusha ka saartay reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq qabiil buu ka ahay Somaliland. Ciidanka meesha kale ma reer Sheekh Isxaaq bay ahayd? Daaradii Isaaq baa istiri, Somaliland baa istiri. Dhulbahanta barhkayey saraakiishiisii baa fadhiya. Og saaxib, horta mee inaad aan hadalka dhameeyo. Maxamed hay qalindaarin, anigu idinlama bidaabaanay, laakiin midhkan diidanay waxa weeye inaad qabiil ahaan Isaaq dembi dusha shaabad kaga dhufataan. Taasi caqli maaha dee. Waayo dhinacan waa dhinacan baasha guutada toddobaad buu haystay, dadka ugu badan buu dilay. Yaan anigu dusha ka saaray? Hadalka ii daayo, waad hadasho, waan ku
Gaadhsii marun hadalka haa.
Salaam calaykum.
Warniyow dee horta muudka waa la kala galaaye. Waan ku dhegaystay, waan ku ixtiraamay. Sidan kuu dhegaystay inaadan ii dhegayso. Dee ha isku day inaad aniga sanka iga tasho. Anigu Muuse mucaarid baan ku hay, sisteemka wax wadana mucaarid baan ku hay. Warna hadalkayga dhegeyso Maxamedow, waxaan socdana mucaarid baan ku hay, si wax u dhaceenna ma ogoli. Laakiin midhkan diidanay waxa weeye Isaaq iyo Daarood ismay dilin. Mar haddaan Isaaq iyo Daarood isdilin, sisteem isdilay, dee sisteemka maxkamadda ha lagu wada qaado. Laakiin yaa khiyaali laysu sheegin. Haddii qabiil laysu dilay, inaadeer Daarood ma joogeen Hargeyso, Burco ma joogeenoo Berbere ma joogeen. Way ka buuxaan Dhulbahanta dee magaaladeenna iyo deegaanadeenna. Waxaan maanta arkay mid Jaamac soo qaata, macallin Jaamac, oo yidhi waxaan isku soo sawiray argadii oo keligay baa Isaaq Laascaanood ka tegay. Hadduu keligii Isaaq Laascaanood ka tegey, way ka buuxaan Dhulbahanta haddaba Hargeysa. 2 sano iyo 6 bilood baan joogay Cabdigaarow. Sisteemka Somaliland iyo sida wax loo wado anigu waan ka soo horjeedaa, mucaarid baan ku ahay. Laakiin sidaad adigu wax u wado, inaadan qabiil Dhulbahanti wax ma yeelin, Hartine waxba ma yeelin, sisteem baa wax yeelay. Sisteemkii wax yeelay inaadan Harti bar buu ka ahaa, Dhulbahantina bar buu ka ahaa. Saraakiil Dhulbahantaa baa ku dhimatay, qaar baa oog fadhiya, ciidan Dhulbahantaa oog fadhiya. Haddii reere isdileen, maxay ciidankan inoola joogaan? Bal adigu su-aashaa iga jawaab intaad ku soo noqoto qoodhaa xerada rag ilmaadeera baynu.
Anaa kuu jawaabay. Assalaamu calaykum.
Ma inaad u jawaabin, anaa u jawaabay.
Maya, sug one minute, ninkan uu hadlay.
Ubaxii inaad su'aal mahadsan.
Cabdigahir buu jawaabaya dadku.
Waxay dee kulamaan hadana inan baa tay shaydaanka iska naar.
Haa, waxay muurka gal, ninkaas hadlaya haa.
Horta anaad weydiisay in system waxaad tidhi maxay ka qabanayaan baa tiri meesha waxay ka qabanayaan, waxay adeerada ina Cali Waraabe iyo ina Warcadaya ka qabanayeen Hargeysa markii la bamgarinayay, Maxamed Siyaad Barre ka dul qabanayeen iyo ina Cigaal. Waxay Maxamed Siyaad Barre la fadhiyeen.
Boqolkaynu baacinaayo markaa Isaaqaynu shaabad ku dhufanaa Cabdigahay.
Maya. Mayaan kuu sheegay.
Hadalka waa kuu gaabiye.
Maxay qabanayeen? Ma Qur'aan bay ka akhriyeen ina Cigaal?
Maamul bay way ka tirsan.
Bas waaye, hawshaada wada inaad aad baad mahadsantay.
Ina Cigaal wuxuu joogay Xamar buu dul fadhiyey Maxamed Siyaad Barre isagoo magaaladiisii la lay, dadkiisii la laynayay. Muxuu akhriyey? Ma Qur'aan buu akhriyey? Wixii uu akhriyey buu dekana akhriyaya. Marka wax weyn ma maha taas. Marka adigoo anigu dee damiirkaygu hadduu isiinayo reerkaygoo la duqaynayo
Adigu ma waxaad ku faraxsantahay in Faysal Cabdi Bootaana Dhulbahanta la hadho, Aarsadana la sii daayay? Bal su-aasha iga jawaab.
Muxuu geystay Arsada? Ma magaalada leedibu dumiyey?
Aarsada waxba ma geysan soo maaha? Bas waad mahadsantahay.
Magaalada leedibu dumiyey.
Adigu muxuu geystay? Noo sheeg.
Ma inoo wada aan Maxamed inaadeer rag tolobayna iyo inaan isku ceeboobina inoo wada.
Wuxuu kuu geystay Maya, noo sheeg waxaad tiraahdaa, annagu
Yuu ninkan xagar qabyaalad ba wada cadman.
Bal waxaad noo sheegtaa wuxuu
Qabyaalad ma wadee, qabyaaladda waxa wada ninka waxaan yidhi niyo.
Wallahi qabyaalad Niyo.
Hal kelmad iga jawaab.
Daarad neceb baa kaa buuxa, daarad neceb.
Bal adigu ninkaan kuu sheegay maya, iska daa maaha.
Anigu Daarood maxaan yeeli karaa? Gurigaygaan joogaayo, haddaan necbay, haddaan jecelay, dadkani miyay waalayin?
Waana dhegeyso hadalkan kaas kuusoo koob. Waxaan anigu waxaad ii sheegtaa ninka Aarseed ku celcelisay magaalo aad leedahay oo reerkaagu degan yihiin oo uu bamgareeyey oo uu caruur laayey oo uu shacab hoobiye la dhacay har iyo habeen la dhacay.
Carbal waaye, waan kaaga jawaabayaaye, hadalka iga soo dhex gelin.
Dee intaas waan iga sheeg maya, anaa kuu sheegay inuu dambiilay markaas.
Dhamaysana. Ma dhamaysatay? Haddaba hadalkayga saan u dhegeyso.
Noo sheeg.
Ma horta hadalkayga saan u dhegeyso. Waxaad ka hadashay Tuke, waxaad ka hadashay sisteemkii Soomaaliya iyo kacaankii Cali Waran Cadaad soo niman isku wada reera baad soo qabsatay. Ninkan Xajisna waata magaca Xajis baad wadataa. Waa niyo Somaliland in Laascaanood la duqeeyo Dhulbahantaa raalli ka ahaa. Sababta raallida uga ahaa baan kuu sheegaya.
Orniyo
Dee muurka naga gal, waxaan muxuu ahaa cuqdada qabaa.
Iyo muurka gal adigu wiilka gal dee naga tur Maxamed.
Wana dadka wada xanuunsanaya maxay ahaan? War anigu Daarood haddaan necebay gurigaygaan joogaa, waxba ma yeeli karo.
Iyana waxba iguma samayn karaan. Qofka ila Daarood baad necabtay oo adaa xanuunsanaya, cidna ma nibci, laakiin doodaydaan dhiibanaya. Dee doodayda dhegeyso. Waa la hadlay soo ma saaxiib? Cali Waran Cadde hadduu la joogay Siyaad Barre, halkanna waxaa fadhiyey inaa Khaliif Dowdar oo Garxajis codkooda ku soo baxay oo markii dambe goostay, Faratoon baa lagu bedelay. Indho indhoo lugaha miisaska saartaa fadhiya. Waxaa fadhiya ninka la yidhaahdo ina Cali Koore, ina Qambi baa fadhiya. Wuxuba waa Dhulbahante, Ilaahay baa ka dhigay, anu kamaan dhigin. Ina Cambaasha halkan fadhiya, kii Xaamid Ugaasee dhintay, intaasoo sarkaal baa kaga dhintay oo Somaliland.
Adigu doodaadu maxay
Dee horta inaad hadalka aan dhammeeyo, Maxamed, kamaad dhex geline. Qaybta toddobaad ee lagu sheegaa waxay Dhulbahante, qaybta 12aad ee Faysal Cabdi Butaan lagu qabtayna ciidan Isaaq bay ahaayeen dee.
May iska daa. May, anuu inaad su-aasha ku weydiiye kama joogo. Waxaan ku uri meesha inankii Inankan
Magaalada dumiyey sheego la garaacay.
Dee hadalka ma soo koobaa haddaad labadiinaba dhex yaacdaan marka?
Carruurta uu kaa laayay magaalada leeyahay duqeeye noo sheeg baan ku
Magaalada sheeg.
Waar horta shaydaanka iska naara dee. Anu nin weyn baanay, hootabaga fulayma tumee. Anuu jaamacaddan social media waan ka soo baxay. Saaxiibayaalow, inagoo isku mabdaa haddii kale mabdaa way noqon karnaa.
Maya.
Waxaad igu tidhi horta, waxaad igu tidhi, ereygaad igu tidhi dee aan ku kufiyo Maxamed qolkaad leedahay. Haddii sida aad adigu rabto aanan u hadlayn, anu cadow kuguma yihi. Isku mabdaa weynay, laba nin mucaarada baynay, laakiin mid baanan ogolayn: shaabadda aad wadaan waa qalad. Saaxiib, ninka la yidhaahdo eenay Aarsade magaaluu kaa dumiyey sheeg baad igu tidhi. Magaalayga muu dumiyey? Dad buu iga laayay, gacantaanan ku dhigay.
Oo waa Magaalada buu laayay.
Ciidan Somalilandna buu laayay. War ciidan buu laayo, goob dagaal baa lagu qabtay, kana goob dagaal baa lagu qabtay. Maxay labada nin isdheeriyin?
May.
War ilmaada riyaal shaydaanka iska naar oo
Waa system. Marna
May, way isdheeriyiin, anaa kuu sheeginayo, way isdheeriyiin
bes waaye. Inaad raalli ahaadoo malaanaa qaldane, kun jeer xaal qaata, doodiina wata. War Cabdikariin, inaad cafiyo misaamax, ana hadalkuba waa iga xidhan yihiin.
Maya, Xagarow, Xagarow, ha tegin, waynu garnaqsanaynaa. Wax badan baan rabaa inaan ma garanaysaa aniga laftigeyga.
Aynu ku garnaqsanaa, aniga afkaa laygaga boodayaayo, kelmadba ma oran karee.
Maya, joog, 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 waa la
Waa ceeb waxani, waar waxaan iska daaya nimayow.
Waar maamuud.
Maxamed aniga
Joog, waar joog.
Maxamed ma lay maqlaa?
Maya, joog.
May, inaan sug, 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 sug. Maxamed, horta anaa kelmad ku odhan.
Meesha dooda ka dhiginade.
Ma horta anaa ku jiray. Su-aal baan weydiinay Xagar, waxay ahayd su-aashii ahayd ninkaasi halkuu leynaya noo sheega. Ma magaala aan deganahay, reer aan leynaya deganahay, hadduu bamgelinayo waa dambiile baan ku nidhi. Maxamed noomu sheegina, wuxuu yihi rag ciidan buu leynayay. Ciidankan uu leynayay waa nin gurigiisii ku doontay, nin iska difaacaya, diintaa ogoltaa, cid diidi karta ma jirto. Ninka gurigaa kugu soo doonta iyo dumarka carruurtaada kugu soo doontay ku dilaya, ninka iska waabinaya iyo iska celinaya, diinta islaamka u ogolbataa, wax dood ka dhici kara maaha. Misqaala darate waxaas wax la iska horkeeni karay ma annagaa kule kugu celcelinayna. Ninkii Burco, ninkii Burcad bamgareeyey iyo ninkii Laascanood bamgareeyey, labaduba waa dembiilayaal xagga Ilaahay iyo xagga ibni aadamkaba. Labadaba in maxkamad la taaga annagaa kule oon ku raacsanay. War annagaa kule, hadduu walaalka yahay oo Laascanood bamgareynayey oo 9kii bilood garaacayey oo la qabtay, waa xaqiisa ha laga mariyo, annagaa leh waajibkiisa ha la mariyo. Marka xaqiiqadu waa intaa, ma garatay? Laakiin laysku soo meel maayo. Anugu mucaarad iyo sheekadan, ma garanaysa, iska yaraya, ma garanaysa, diidan iyo systemkan iyo waxani shay kasta oo baadila Ilaahay baa inoo sheegay. Ilaahay ma xitaa inagu waxaan kala reebanaa imika askartii amarka la siiyey, waxaynu kala reebanaaba in kuwii amarka bixinayay. Ilaahay ma buu kala reebay ma Fircoon iyo tuugtii la socotay. Ina Fircauna wa Hamaana wa junuudahum kaanuu khaadi'iin baa layidhi. Fircoon, Hamaan oo taliyihii ahaa, ciidamadii ay xukumayeen lama kala reebin, tuug bay wuxuu ahay. Marka imika sidan oo kale waxaanba waa isku mid ka amarka qaadanaya. Ilaahay markaad hor tagto adoo dad carruur iyo masaakiina gurigoodii ku bamgareeyey, maxaad odhanaysaa? Ma hebel baa, ma Nuux baa amar siiyey? Maya. Ma Muuse amar siiyey? Maya. Daafkaa juqda ku gabaya. Marka xaqiiqdan ka hadlana waxa weeye, war dad shacaba oo maatiya oo gurigoodii fadhiya bay raggani laayeen oo ay bamgareeyeen. Raggii xay waxa ah raggii lahaa Faysal qorigu idinku soo rido soo sheegta, ma BM buu idinku ridaa, ma TD7 buu idinku ridaa, ma hoobiyo idinku ridaa? Raggii soo kale lahaa Faysal waxaas dacay soo kala ridayba taagan oo adeeradooda carruurta baalkoo taagan. Marka ilan been isku maawelimayna, xaqiiqadan ka hadlanay, dulmigana garab siin maynee, runtaynu ku wada hadlanaa inadeer, ma garatay? Waxa reer lagu soo jiidiyana maaha, waa dulmi, waa daalim. Cid kasta oo daalima ee dhadee waa inaad sheegtaa. Ilaahay baanaanu ajar ka helanaya, inagu qarsan mayno, ma garatay? Kayna xigay iyo ku shishay mid qudoonaba ha noqdo. Marka hadalku intaasunbuu ahaa. Xaalkana ha u qaadin, wax simanna maaha, wax isa soo gaarayana maaha, anaana kuleh, ma garatay? Iyadoo indhaheennuna shan yihiin ayaa raggii daalimiinta ahaa ee dembiyada gale maxkamad la saaraya, weliba caalamiya. Markaas haddana kuwa Hargeysa ku xidhanna ay iska soo bixi doonaan xilliga soo baxaanba. Anigaa kula markaa waana dhici doontaa, meel ku sii qoro.
Qof kastoo meel kusii qoro, way dhacsa, way dhacsa, insha Allah.
Mawlid baa siinay. Mawlida, soo dhawow.
Anaa horta waan salaamayaa, ciid mubaarak baan idin leeyahay dhammaantiin. inta kor joogta iyo inta hoos joogtaba.
Ciid mubaarak, waa
Waan dhegaysanayo dee hoostaan joogay. Markaa horta mawduucu siduu socdo waynu la soconnaa. Horta inaku nina ma jeclaysana, nina dembi ma saarana, nina dembi kama rogayno. Kii aidhaarkii Hargeysa duqeeye, kii 94kii duqeeyey iyo kan maanta 24 duqeynayaaba waa isku mid. Qof kastaa qof shicibuu dilay, qof kastaa qof islaamuu dilay, qof kastaa qof buu waxyeelay. Dadkaasoo dhan kulli maxkamad baa wada sugaysa if iyo aakhiraba, ciday doonaan ha aadaan, inagoo kala saaray. Laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeye inaynu dadna nidhaahno waxbay difaacayeen, dadna nidhaahno waxbay difaacayeen. Inaynu kala jeclaysanaa ma banaana meesha. Naftii nafti shay Ilaahay wuxuu yihi laba baa bannaan: in la cafiyo, diyo laga qaatiyo, in la qisaaso. Mid kaloo saddexaad ma jirto. Marka horta isu soo wada duuba, waxaan meesha ka dhacay waynu ognay, waynu joognay, waynu usoo taagnay, wax walba sida u dhaceen waynu ognahay. Marka mushkiladda jirtaa waxa weeye inaynu ogaano in qof kastaa maxkamad sugayso ifka, hadduu taa ifka ka badbaadana tii aakhiro sugayso u heelan tahay. Ay mushkiladda kale saddexaada inoo raacdayna waxa weeye dadkii waxaad moodaa in la marjaharaabaabiyey oo kana lagu sheegay in wax la difaacayay, kana lagu sheegay in dulmi dadka lagu leynayo. War labadaba isku sibay u dhaceen. Kan Laascaanood ku dhintay iyo kii aidhaadhkii dhintay iyo kii 94 kii dhintay isku meel bay marayaan. Halka lagu xisaabo baa kuwan lagu wada xisaabaya. Ma kuwanaa dheemash tuurayey dumarkii ciyaalka leynayay? Ma kuwan wax garaacayay baa iyaguna dheemash tuurayay? Waa maya. Kulli waxaasoo dhan meel bay wada marayaan. Mushkiladda jirtaana waxa weeye sheeko yeelalo waxa iska jirta, qaran baa la difaacaya iyo kanaa la difaacaya. Hadduu ninkii aidkii wax dilaya kugu yidhaa dowlad Soomaaliyeed baan difaacay oo cadow baa Etoobiya kaga soo duubay, dee xaq buu u leeyay. Saad adigu u leedahay qaran baa difaacay oo halkanaan qaran ka difaacay, waaba beentayba. Mushkiladda jirtaa waxa weeye Yaynaan u kala qiil samaynin nin dembiilaa, nina jeclaysanin, nina aynaan odhanin maaha dembiile.
Waa xaqiiq weyn, xaqiiq ku soconaya.
Anigu waxaan aaminsanahay ninkaa maanta dadka Soomaaliyeed sidaa u galay, meeshu doonaha joogo, bari ilaa galbeed, waa dembiile. Maalin baana iman doonta farta lagu fiiqo, maxkamad la saaro oo cadaaladdu iman doonto. Sida laysku huursanaan maayo, layska daba wareegi maayo. Maalinunbaa iman doonta haddii Ilaahay idhahda nin kasta oo af ku taageeraya, nin kasta oo wax geystayba cadaaladda la hor keeni doono. 100 sanana ha ka soo wareegto. Waad aragtay kuwii Boos iyo dadka ku laayay, waa taa maalin walba la qabanayo. Kuwii Ruwaanda waad iga arkay, Faransiiska mid baa laga qabtay, Jarmalka iyo Biljamka dhexdooda nin baa laga qabtay, 30 sano dhuumanayay. Maalinba qof unbaa soo baxaya. Marka ayaynaan dad kale kala xigtaysanin. Qofkii dambiilaa waxaana waa inuu dambiilo yahay, inay kii aan dembi lahayna inaynu idhaahno maaha kanu waxbuu difaacaya maaha. Marka anigoo soo gaabinayo hadalka soo dhigaya, waxaan leeyahay dadku waa isku mid. Halka kuwan aidhaadhkii mareen iyo kuwa 94kii maray iyo kuwa 2004kii, iyadoo maanta aalad casri jirto oo adduunka satellite wax lagu duubayo, daroon. Dee waa kuwan Ilaahay baa ku markhaati furo, daroon baa wax lagu duubayaaba. Kuwii aidhaadhkii wax badan lama hayniyo 94kii. Marka waxaan leeyahay dadkaynaan kala jeclaysanin. Hawshu waa sidaa weeyaan. Waan soo dhigay, halkaasaynu ka soconaynaa. Hadalkana dee bilaa turxaana baynu wadaagaynaa, qofna qof ma nabca. Dee hawsha saa u wada.
Aad iyo aad ood mahadsantay, Mawlidow. Ana hal su-aal baan qabaa.
Yar malaba markii gide.
Waa laga hor waa laga horeeya jooga Cabdiraxmaan kaas.
Su-aal ma sii daynaya? Su-aashaas maan la qabaa.
Kanaa qaybinay mudka.
Haye.
Cabdiraxmaan, soo dhow.
Maxamedow, dadka tuurtuuraya, dadka tuurtuuraya u sheegtay, dadkaa tuurina.
Salaamaya.
Dee dadkaa tuurina inaad arrinta haysa, dadkaa tuurina, dadkaa tuurina hoy.
War aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, asxaabta xagga hoose joogtay iyo ma garanaysaa, iyo kuwan asxaabta xagga sare la saaran oo Mawlid iyo horeeya. Mawlid, aad baan ku salaamayna. Horta niyow, horta waxa weeyaan anigu niyow, haa, horta anigu waxaan ka hadlayaa niyo waxa anigu xagga siyaasadda iyo waxa weeyaan rajiimkan meesha ummadda kala diray baan anigu ku yaro soconaya ee maanta faashilka taagan. Anigu xagga waxa weeyaan maanta maxaabiista iyo waxa weeyaan dee horta arrimaheedii maanta dowladdii.